Ha noolaado wadaneeddu, ha noolaato dimuqraadiyad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Mayno xumaan. Saaka halkan waxaa ka dhacay xafiiska laba goor baanu jebinay. Aniga waa la kaxeeyeyo, waxaa iga soo reebay dadweynaha gobolka Sool ee taageerayaasha xisbiga Waddani. Ilaa iyo hadda xadhiggii wuu socdaa. Berbera iyo Awdal iyo Hargeysa dadkeedii waa wada xidhan yihiin. Soolla sidoo kale dirqi baanu ku hadlaynaa. Waxaannu cambaaraynaynaa in laga soo hor jeedsado xorriyadda, xorriyatulqowlka in la xidho. Saxaafaddii baa xidhan, wixii aannu shalay ka hadalnay baa xidhmay. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in dalku isbedelo, isbeddel sameeyo, dalku inuu isbeddel sameeyo. Waxaa fadhiya xildhibaanadii 30-ka sannadood joogay baa weli fadhiya. Waxa weeye dalku isbeddel buu baday. Caburinta dalka ha laga daayo. Xisbiga Waddani wuxuu u abuuran yahay inuu wax toosiyo, inuu wax qalloociyo iyo inuu mudaharaad dhigo iyo inuu wax cambaariyo, midna uma abuura.
Iyo cagajuglaynta xusbiga Kulmiye ee ay ku hayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo jananka ciidanka booliska haddeer la magacaabay. Waxaan leenahay xusbigu meeluu jooga waa isku talo, waa isku mowqif. La shaqayn mayno komishinka ee khasabka lagu ansixinayo ee xaqdarrada ah ee xusbigeennu diiday. Waxaan leeyahay meel kastoo gobolladu ay joogaanna go'aan baynu ka qaadannay. Gobol kastoo gobollada ka mid ah isku mowqifna Waddani ha noqdo, Waddani ha noolaado. Waad aragtaan hawshu meeshay marayso. Madaxweynihii dalka loo doortay sida uu leeyahay weriyaa la xidhayaa, waxaa xidhan xusbiga madaxdiisii, dastuurkii la mari maayo, sharciga la mari maayo. Waxaynu leenahay sharciga Ilaahay inoo soo celiyo, sharciga Ilaahay inoo soo celiyo. Saaka halkan waxaa ka dhacay in la qafilay xafiiskan aynu taagannahay. Laba jeer baa la qafilay, waa jebinnay. Waa gardarra caddaana, waa caburin, dadka waa la kicinayaa. Guddoomiyihii gobolka baa la xidhay, bilaa sharci lahaan lagu kaxeeyey, jidkaa lagaga soo raabay oo aanu shacabku kacay oo laga soo furtay.
Waxaannu leenahay halkan saaka waxaannu isugu soo baxnay haddaanu nahay xusbiga Waddani. Anigu waxaan ahay Suldaan Ibraahim Maxamed Muuse, suldaanka gobolka Sool. Waxaan saaka halkan u imi inaan muujiyo taageerada aan u hayo xusbiga Waddaniga ee Kulmiye, xusbiga isbeddeldoonkaa. Waa wakhtigiisii, way dhammaatay caburintii iyo haddii wakhtigii waxbaa waa dhammaaday. Waxaa la gaadhay xilligii isla xisaabtanka, waxaa la gaadhay xilligii waddaniyadda, waxaa la gaadhay isbeddel baa loo baahanya, waddanku u baahanya. Waxaan halkan farriin kulul uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaan leeyahay madaxweyne, laguma dooran inaad ku mashquusho xusbiga Waddani, ku mashquusho inaad mucaaradka ku mashquusho. Waxaa laguu doortay dalka inaad dhaqaajiso, halkii madaxweynihii hore ka hayay inaad ka dhaqaajiso, inaad wax kordhiso, inaad wax duumiso kumaana dooran. Cod baa lagugu soo saaray. Waxaannu leenahay madaxweyne, maad garan, maad garan, maad garan wixii laguu doortay baanu leenahay. Waxaannu cambaaraynaynaa cid kastoo caburinta madaxweyne kugula socota, waa cambaaraynaynaa. Si nabadgelyaa baannu ku hadlaynaa, xornimaannu ku hadlaynaa. Bilayska iyo gobol waxaannu ka codsanaynaa inaan nala caburin. Codkayaga xaq baannu u leenahay, waa muujinaynaa. Waddanka isbeddel baannu ka samaynaynaa. Haddii Ilaahay wixii xun waa ka qabanaynaa.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa xadhiggii loo geystay xogayihii xisbiga iyo afhayeenkii xisbiga iyo xabbadda iyo rasaasta Hargeysa madaxda xisbiga lagu riday. Dimuqraadiyaddu ma aha inuu wax la doorto. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka, xorriyadda bannaanbaxa, xorriyadda hadalka, xorriyadda tacbiirta. Waxaasoo dhan maanta waa laga diidan yahay, Kulmiyana waa diidan yahay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Yimi taageerayaashii iyo madaxdii xisbiga Waddani, annagoo ka jawaabayna baaqii guddoomiyaha in gobolladoo dhan laysugu soo baxo La muujiyo dareenka lagu diidan yahay caburiska, cadaadiska. Waa in si deg dega xorriyaddoodii loogu soo celiyaa madaxdii la xidhay ee uu ka mid ahaa afhayeenkii xisbigu, xogayihii guud ee xisbiga, guddoomiyihii gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani. Saaka halkan Laascaanood waxaa ka dhacday dhowr qafil baa lagu xidhay xafiiskii Waddani ee xisbiga. Dhowrkii jeerba waa la jebiyey. Waxaa la kaxaystay guddoomiyihii gobolka xisbiga, dadweynaha ayaa ka soo reebay.
Waxa annaga takooray ee maalin walba aad kii soo baxaba ud xidhayso ama aqalkiisa loogu gelayo waa mas-uuliyad xumo, mas-uuliyad xumo weeye. Madaxweyne waa mas-uuliyad xumo, madaxweyne waa mas-uuliyad xumo, madaxweyne waa mas-uuliyad xumo. Mas-uuliyaddaada ma dad kalaa ku shaqaysanaya mise adaa ku shaqaysanaya? Waxaa tahay dhexdhexaad. Madaxweynaha adduun Somaliland baa tahay. Madaxweynaha marba haddii meel kale xitaa uu ka yimaado dadku adaa u madaxweynaha. Madaxweyne, ha iskaga ciyaari sharafka, bal inta dambe, intii hore tagtaye, bal inta dambe ha iskaga ciyaari. Madaxweyne, dad maanta ma haysatid. Madaxweyne, maanta dad ma haysatid. Madaxweyne, dal ma haysatid. Raggaagii iyo dadkaagii waxaa lagu cunayaa gidaar walba oo lagu laynayaa oo lagu maalinkan maanta fadeexadaynaya. Waxaanu ku leenahay shaqaalahaagii waa liitaa, lacag ma qaato. Shaqaalihii waa liitaa, askartii waa liidataa, lacag ma qaataan. Ina shaqeeyaad leedahay, maxaa lagu shaqeeyaa? Dee waa waxba sow maaha. Muuse, waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay Somaliland, Somaliland dariin baanu nahay. Ma nihin annagu dad mucaarida, hase ahaatee waanu kula xisaabtamaynaa, xisaab bay naga dhexaysaa. Dadku ilaa maanta iyo maantaad shaqaysay, wixii qabyaalad baad ku shaqaysay, shaqada qabyaalad baad ku bixisaa, shaqada qabyaalad baa lagu eriyaa kuwa kula jooga iyo adiga. Annagu kala garan mayno meeshay arrintu ka soconayso.
Jira shacabka waa Kulmiye maanta waa kala dire. Wuxuu Muuse meelaha marba ka yidhaha isagii raggiisu Waddani Xamar buu u socdaa. Annaku Xamar uma socno, Somaliland baanu nahay. Xamar uma socono, Somalilander baanu nahay. Isaga marti ugama nihin. Malaa isagaaba sawirro badan iyo wax la galo ay hoosta wax uga daro. Ta kale, xasuuqa shacabka ha ka daayo, dhibaatada ha ka daayo. Wuxuu leynayaa waa dadkiisii, waa calaamadii qaranka, waa madaxweynihii dalka, isagaa la doortay. Waxaan u malaynayaa waxaan maanta fariintan u dirayaa oo kale waxay tahay: lagu wada ammaani maayo, yaan lagu wada caayin.
Maxay ahayday waddanka ee heer qaran, ee heer gobol, ee heer degmo, ee saxaafadii, ee Horn Cable oo ah saxaafadihii ugu da'da weynaa waddanka lagu xidhay, wax dhibaato ah oy dadkaasi geysteen aana jirin, sharci maxkamadeed oo lagu xidhxidhay aanu jirin, ee lagu ciqaabay ummaddaasi ciqaab aanay galabsan. Xusbigu waxa weeyaan xusbi qaran, waa xusbi muwaadina, waa xusbi Somalilandara, waa xusbiga aad ku cambaaraysaan Soomaaliya. Madaxweyne, haddii aad ku adaa sawir la galay, adaa lagugu hayaa dembiyada, isaga laguma hayo. Cabdiraxmaan Ciro sawirna lama hulgelin, kafiiqaya inaad shaqadii ka eriday wax wadanii dalka inaanay xuquuqba ku yeelan iyo xaqtoona inaanay kuba yeelanin. Adiguna ummadda adigoo madaxweyne ah ayaad dhibaatadaad bal isdaba qabo, dhibtaad geysatay iska daba qabo waddankana dee lagaa.